Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Maanta waa maalnimo Jimco ah, 16-ka bisha Januari, sanadkana waa 2026-ka. Waxaana aad si toosan ooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Suudi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dib u dhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkeena xiisaa leh maanta wuxuu yahay: maxaad kala socotaa weerarada sirdoonka ee ka socda baraha bulshada, kuwaas oo si toosa loogu bartilmaameedsado shacabka Soomaaliyeed? Wax badan ka ogow haddaba arrintaasi. Haddaba markii ay burburtay dowladnimadii dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii, dalka Soomaaliya wuxuu noqday albaab bannaan, albaabkiisuna furan yahay. Haddaba waxa uu noqday, sida kale aan u eegno, open theater, theater ay ka soo qayb galaan qofkii rabo isagoo aan waxba la weydiininin. Haddaba warar beeneed iyo dagaalka sirdoonka ee baraha bulshada, wax badan kala soco ama wax badan ka ogow. Bulshada Soomaaliyeed, maanta waxa aan ku jirnaa wakhti cusub oo casri ah oo dagaaladu aysan ahayn kuwa ku kooban rasaas, hub, madfac iyo diyaarado laisku weeraro, balse ay u wareegeen baraha bulshada. Maskaxda dadka iyo wararka la faafinayo waxaa isa soo taraya oo intooda badan dad sheeganaya in ay yihiin wariyayaal ama youtubers, kuwaas oo faafinaya warar aan la hubin, been abuur ah iyo kuwa khalkhalgelin toos ah. Wararka noocaasi haddaba ma ahan kuwa iska yimid ama la iska dhaxay. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay qayb ka yihiin waxa loo yaqaano dagaalka sirdoonka ee baraha bulshada ee loo yaqaano information warfare. Haddaba information warfare ama dagaalka baraha bulshada ujeedadiisu maxay tahay? Dagaalkaasi ujeedadiisu waxay tahay: kow, in la jahwareeriyo bulshada, in la wiiqo kalsoonida shacabka iyo dowladda u dhexaysa, in la abuuro kala shaki, naceeb iyo kala qaqayban bulsho oo lagu kala qaqaybinayo siyaabooyin kala duwan, haba ugu horeyso qabiil qabiil in loo kala adeegsado. Haddaba qaar ka mid a kuwa wararka been abuurka faafiniya waa dad si ula kaca uga shaqeeyo sirdoonka dibadda ee doonaya dalka Soomaaliya horumarkiisii in uu horumarin danashiga ay wadaan, halka kuwa kale oo ka mid a youtuberska ay noqdeen qalab la adeegsado iyagoo aan ogeynba, iyaga oo raadinaya markaasi muuqaal, lacag ama views caanimo ah. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waa inay ogaataa: kow, war aan xigasho lahayn inuusan ahayn war sax ah. Qalqal joogta haddii uu warku yahay, waa inay ogaadaan inuu yahay mid cagsi ku ah. Sidoo kale haddii warka uu yahay mid qabiil, naceeb iyo cabsi lagu dhisayo, ogow kaasina waa mid ka mid a sirdoonka oo doonaya shacabka Soomaaliyeed in uu masiibooyinka dhex dhigo. Waxaa haddaba lama huraana in muwaadin kasta uu ogaado in ay saaran tahay mas-uuliyad, taasoo ah: kow, waa inaad iska hubisaa war kasta ka hor inta aadan adigu aaminin, islamarkaasina aadan faafin. Labo, waa inaad ka fogaadaa kanaalada ku shaqeeya kicinta beenta iyo cabsigelinta bulshada. Saddex, waa in taageero oo aad taageerto warbaahinta mas-uulka ee ay soo tabinayaan dadka xikmadda la saaxiibka ah. Sheego, report ku gudbi akoonada faafinaya wararka khalkhalgelinta iyo kala qaybinta ummadda. Ugu dambeyntii, waa in la fahmaa in qaran kasta la burburin karo marka maskaxda shacabkiisa la qaldo, meeshii la doonana loo jeediyo. Waa midda maanta haysta shacabkeena. Haddaan maanta iska ilaalino wararka beenta ah, beriton waxaan difaaci doonaa midnimadeenna, qarannimadeenna iyo mustaqbalka carruurteena. War ka digtoonow, maskaxdaadana ka ilaali qaranka, qarankaagana difaac oo noqo muwaadin dhab ah. Haddaba barnaamijkeen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaa dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo nolol kulin dambe oo xiise leh. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo.